Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo galabta lasoo gebagabeeyey iyo dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay qodobadii ka soo baxay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay burburin ku waddo nidaamka federaalka dalka, kana digay in dowladnimada burbur loo horseedo. Maraykanka oo maanta dib u furay safaaraddiisii uu ku lahaa Muqdisho. Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo dhimashay iyo dhaawac ay ka soo gaartay qarax lagula eegtay waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo amaro dul dhigtay guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo. Odayaasha dhaqanka degmada Buuhoodle oo xubno ka tirsan Puntland magaaladaasina tegay ku amartay inay ka baxaan magaaladaasi. Iyo madaxweynihii Bayruu oo iscasishay saacado kadib markii xilkaasi loo dhaariyey.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbaca ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha 10aad ee Oktoobar sannadka 2019. Warkan oo dhan waxaa u diyaara caawa Cumar Maxamed Soomane.
Aad baad umahadsan tahay war soo saaraheenna caawa Axmed Saciid Axmed. Aan ku bilaabano sida hordhaca warka aad ku maqlayseen. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya oo labadii cisho ka soconayay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliya ay faahfaahin ka bixisay nuxurka qodobadii ka soo baxay shirkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahim.
Qodobada ugu waaweyn ee shirkan laga soo saaray ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad.
Dib u habaynta lagu sameeyey hay-adaha amniga iyo horumarka laga gaaray in la qabsado dhul ay Al-Shabaab haysatay lana xasiliyo, horumarka laga sameeyey dib u heshiisiinta gobollada qaarkeed. Waxaa la isla qiray inay jiraan weli caqabado ama taxadiyaad ay tahay in laga gudbo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in shaqo loo abuuro dhallinyarada, in dhaqaalaha la kobciyo, in la sii wado la dagaalanka Al-Shabaab oo la abuuro waxa la yidhaahdo resilience ama adkaysi ku saabsan dhibaatooyinka bini'aadamka, iyo in asaaska loo dhigo wadatashiga siyaasadeed, iyo in la xoojiyo oo la ixtiraamo xuquuqul insaanka, iyo in haweenka iyo dadka laga badan yahay la siiyo ka qaybgal. Soomaaliya iyo beesha caalamka ee goobjoogga ahaa waxay ku heshiiyeen wax la yidhaahdo mutual accountability framework, oo ah isla xisaabtanka loo dhan yahay.
War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa loogu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya in muhiim ay tahay inay ka shaqayso horumarada la gaarsiinayo dalka si loo gaaro hanaan loo dhan yahay.
In culayska la saaro meelo gaara oo u baahan waxqabad iyo resource intaba sidii loo gaari lahaa arrimahaas inta ka horraysa bisha Disembar 2020-ka. Beesha caalamku waxay sheegeen horumarka laga gaaray arrimo muhiimah sida xoojinta iskaashiga siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taasoo lasii horumarin karay. Madaxda Soomaaliyeedna way qireen in horumarka arrintaa laga gaaraa muhiim u tahay in horumar badan laga sameeyo arrimaha siyaasadda, amniga iyo dib u habaynta arrimaha dhaqaalaha, taasoo uga baahan commitment ama uga baahan dadaal dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada madaxdooda.
Wakiilada beesha caalamka ee shirkan caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya ka qaybgelayay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada qaar ee xurgufta u dhexaysa ay xaliyaan si Soomaaliya looga dhaafo sanadka soo socda deymaha lagu leeyahay, maadaama deyn cafintu ay ku jirto oo siyaasadda loo dhan yahay, sida ay tilmaameen. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ballan qaaday in wax weliba ay jira xal siyaasadeed lagu dhammayn doono, isagoona ugu mahadceliyey beesha caalamka mar weliba garab istaaga ay u sameeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira maanta ugu qabteen magaalada Muqdisho.
Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ay burburin ku waddo nidaamka federaalka ee dalka ka jira, islamarkaana ka digay in dowladnimada burbur loo horseedo. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan sii amaqaadaya.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoona sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku tunteen dastuurka dalka, taasina ay ka dhalatay dhibaatooyin badan sida ay sheegeen. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso nidaamka doorashada soo socoto, islamarkaana madaxda dalka ay rabaan in ay ka yeeshaan sida ay rabaan. Sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa kaloo uu sheegay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ogolaayeen inay la shaqeeyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin ay ka suurtageli weyday dhinaca madaxweyne Farmaajo.
Waxyaabaha marka aan ka walaacsannahay oo aadka aan uga soo horjeedno in sharcigana la jibiyo, federaalkana la dumiyo. Waxaana u aragnaa taasu inay horseedayso burbur dowladeed. Waxa dowlad lagu yahay waa dastuurka, waxa la rabo in la wada ilaaliyana waa kaas. Qolada ugu horreyso aan rabno inay ilaaliyaan dastuurkana waa dowladda. Dastuurku wuxuu siinayaa madaxda iyo dowladda inteeda kale iyo shacabka Soomaaliyeed xuquuq iyo waajibaad kala duwan. Qolo kastana waxaa laga rabaa inay xuquuqdeedana fiirsato, waajibaadkeedana gudato. Waxaan aaminsannahay marka arrintaas dowladdu inay aad uga gaabisay. Waxaan aad uga xunnahay, waxaan ognahay waxa loo socdo waa doorasho. Doorashaduna waxay u baahan tahay jawi degan oo siyaasadeed. Waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo nidaamka doorashada soo socda. Waxaan ognahay dowladdu inay kaligeed gacanta ku hayso nidaamka doorashada una dhigayso sida ay doonto. Sidaasoo kale waxaad wada ogtihiin aniga Madaxweyne Xasan, madaxweynaha markii la doortay labada garab aan ka istaagnay, commitmentiyaan siinay inaan la shaqaynayno, laakiin dhinaciisa ka shaqay weyse. Qof walba oo hadda wax tabanaya, ama ha noqdo maxaa la yidhahaa madaxweynaha maxaan ku idhahdaa Jubbaland Axmed Madoobe, ama ha noqdo Siciid Deni, labaduba shirkii Garowe aan ku galnay waxay diyaar u ahaayeen oo ay soo bandhigeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda, laakiin madaxweynuhu asagaa qaatay. Shirki ka dambeeyey oo la isugu yimidana waa lagu heshii waayey.
Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka digay in dowladda ay dadka caburiso, taasi oo sababi karto in dowladnimada la naco, wuxuuna fariin u diray madaxda dowladda.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno wax kasta oo qabsoomaya ahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihiin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd ilaa wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaa maxaa meelaha aan joogno miyaa keligeen intaan isu sheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadowow leeyahay, niman Shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibinin. Awoodda aan leenahay dowlad dhisidda oon kusoo meel intaan yaanay maanta si kala dhantaalin xeerarka iyo nidaamka dadku ay degsadeen ay ku heshiiyeen. Laakiin waan ognahay oo xeer weligeenu noo deganaa jiray, haddii uu shaqayn waayo ama dhibaata ka timaado, intii degsatay intay isku timaaday tiraa xeerkan waana anfici waaye. Dowladdii dalkan ka jirtay markay xeerarkii iyo nidaamkii iyo shuruucdii iyo rabitaanka dadka iyo dareenka dadka ilaalin weyday, ayadoo midaan maanta haysana ka xoog badan oo ka awood badan oo ka magaciisa badan ay duntay, ay shaqayn weyday. Marka waayo aragnimaan u leenahay, da'deedii aan joognaa, waa soo joognay, waa soo aragnay wixii shalay aan ku qaladnay mar kale inaan ku qaldanno ma rabno. Dowladdeenna waa dowladdeennii, haddaanan dowladnimo rabin oon qaranku inuu dhismo aanaan rabin, dowladdan maanta waxay samaynaysay walax kasii dhib badan aan samayn lahayn aanaan samayn karnay weliba, laakiin waxaan u samayn weynay oo gacnaha naga dabraayay xeerka iyo qaanuunka jira rabitaanka dadka.
2 maalin ayuu shir ugu socday qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo sheegay inay ku midoobeen madal siyaasadeed. Maanta ayuuna soo gabagaboobay shirkii ay lahaayeen, iyagoona dowladda Soomaaliya u jeediyey dhaliilo badan.
1991-kii xilligaas oo ay ku beegneyd markii ay burburtay dowladnimadii Soomaaliya, waxaana xilligaasi xirmay safaaraddii dowladda Maraykanka ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Haddaba warqad qoraala oo dowladda Maraykanka ka soo baxday waxa ay si rasmi a ugu shaacisay in maanta dib loo furay safaaraddii ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Waryahayaga Axmed Saciid Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Bayaan ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maanta si rasmi ah dib loo aasaasay safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa Muqdisho.
Safaaradda ayaa la xiray 5-tii bishii Janaayo ee sanadkii 1991-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, balse Maraykanka ayaa bishii Disembar ee sanadkii hore dib u aasaasay howlgalkiisa diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Bayaanka ayaa lagu sheegay in dib u aasaasidda safaaradda uu goobjoog ahaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Yamamoto ayaa sheegay in tallaabada dib loogu aasaasay safaaradda ay dib u xaqiijinayso xiriirka ka dhexeeya shacabka labada dal ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Waxa uu yidhi waa ahmiyad weyn oo taariikhi ah oo caddeyn u ah horumarka ay Soomaaliya samaysay sannadihii dhowaa. Qoraalka howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa intaas ku daray, tani waa tallaabo kale oo loo qaaday sii wadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanku uu la leeyahay Muqdisho. Yamamoto ayaa ballan qaaday in Maraykanku uu wadi doono inuu saaxiib xooggan la ahaado Soomaaliya si loo caawiyo dhismaha dal xasiloon oo dimuqraadi ah.
Askar ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa galabta waxaa qarax noociisa lagu sheegay inuu ahaa miinada dhulka lagu aaso lagula beegsaday inta u dhexaysa tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa sida la sheegay waxa ay ka baxeen magaalada Muqdisho islamarkaana ku socday waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana qaraxa lagula eegtay gaari cabdibilo ah oo ciidanka ay saarnaayeen, iyadoo la sheegay in halkaasi askarta uu ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkeen askar badan oo dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi, walow aan la caddeyn ilaa iyo iminka inta uu leegyahay khasaaraha dhabta ah ay ciidanka qaraxaasi uu u geystay. Waddada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa inta badan waxaa qaraxyada lagula eegtaa ciidamada AMISOM, kuwa dowladda iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee isticmaala waddadaasi. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa amaro lagu duldhigay guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Axmed Saadiq Ibraahim Yarow ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Magaalada Baydhabo waxaa ka jira dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo ay wadaan laamaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana amaro la duldhigay guddoomiyaasha 12-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Waxaana lagu amray guddoomiyaasha xaafadaha magaalada inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada xaafadaha ay mas'uulka ka yihiin, ayna soo sheegaan shakhsi walba oo ku soo kordha, una soo sheegaan laamaha amniga si qofka ku soo kordhay xaafadda su'aalo looga weydiiyo halka uu ka yimid, sababta uu yimid iyo waxa uu u socda intuba. Magaalada Baydhabo ayaana si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqaasi amni. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa si adag ula hadlay guddoomiyaasha xaafadaha, waxa uuna faray inay soo sheegaan qof walba oo ku soo kordha xaafadda uu mas'uulka ka yahay.
Guddoomiyaasha xaafadaha inta roog inti kale maylana shaqada la siin ku baahan waa amniga xaafadaas. Ilaa hata malhaay guddoomiye xaafadeed qayb maylahay ku qaadahay amniga warbixin ha gudbiyahay wala dhiyahayona way ka dhiyahayana xaafadaha magaalada. Isku midanin ahayn dad dadaala ninka jara, laakiin intii haddii inta badan wal hadlayaan maybeelahan suurtagal managadaas inaysan xaafadahaas la socotan ay ha ka korri ay ka moqon ay ha ka caroodi. Haddiisan taasan ogayn mas'uuliyaddiisan degmada xaafadaasan haytan mas'uuliyad jarta maya. Waybaasin sheegane aniguna xaafad kasta xaafad xaafada la seedo doono la ogaado doona may leedahay dadka ha korri warbixinaysan ha gudbiidan.
Guddoomiyaha cusub ee magaalada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa isaguna si adag u yidhi cidina ka yeeli mayno in falal amni darro ay ka abuurto magaalada Baydhabo, ciddii amniga ka hor imaadana waxaan ku qaban doonnaa gacan birah, ayuu yidhi guddoomiye Biikole.
Waa in amar la kala qaata, amarada dowladda in la raaco waa in la fuliyo waayo. Ciddii amniga ka shaqeeya waayo oo mas'uul ah oo shaqadiis ay tahay, annaga waxaan leenahay shaqada qabay, hadduu qaban waayona tilaaba ka qaadayna. Markii anigu waxaan ahay dad magaalada ninaba baranay anigu in muddo ah ayaan soo shaqaynay dowladda Soomaaliya, qarankaan u soo shaqaynay, shaqada nin may faray. Ciddii qabiil doonaysa oo qabiil rabtana qabiilkeeday ku ekaanaysaa, anigu waxaas ma ku shaqaynayo.
Guddoomiyaha cusub ee magaalada Baydhabo ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay guddoomiyihii hore ee magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Odayaasha dhaqanka degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa xubno ka tirsan maamulka Puntland ee tegay magaaladaasi waxa ay ku amreen in ay si degdega isaga baxaan.
Hoggaanka dhaqanka degmada Buuhoodle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa ka soo horjeestay wafdi ka tirsan maamulka Puntland oo maalmo ka hor halkaasi u gaaray sidii ay golo deegaan uga dhisi lahaayeen degmada Buuhoodle. Cuqaasha iyo waxgaradku ay wehelinayaan xubno ka tirsan maamulka la magac baxay Khaatumo waxay sheegeen in Buuhoodle uu ka dhisan yahay golo deegaan oo loo dhan yahay, kaasi oo ay hirgelisay Khaatumo, sidaa daraaddeedna ay sharci darro tahay in xilligan maamulka Puntland uu abaabulayo in maamul deegaan kale uu ka dhiso magaalada Buuhoodle. Sidoo kale wafdiga ka socday maamulka Puntland ayaa odayaashan waxa ay ku eedeeyeen in ay kala qaybin iyo iskudir ay ka wadaan deegaanka, waxaana ay ka dalbadeen inay isaga baxaan gudaha magaalada Buuhoodle, haddii kalena xoog looga saari doono. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax Muuse, waxaana Sabtidii toddobaadkan ay socdaal ku tageen magaalada Buuhoodle, halkaasoo ay weli ku sugan yihiin, waxaana ujeedka ay u tageen magaaladaasi ay ku sheegeen in halkaasi golo deegaan ay ka dhisayaan. Waa kuwan odayaasha ka qaybgelayay kulanka ka dhacay magaalada Buuhoodle oo sheegay in saacado kooban maamulka Puntland mas-uuliyiintoodu ay kaga baxaan magaaladaasi Buuhoodle, haddii kalena ay jawaab heli doonaan sida ay hadalka u dhigeen.
Gole degaan baa dhisan, cuqaasha Buuhoodlaa dhistay, wuu dhisan yahay, wuu shaqeeyey. Golihii deegaanka Khaatumo waxa halkan wax ka qabtana golihii deegaanka Khaatumo ahaayee hore, kii dambena waxbuu qabtay, haddana waanu qabanaynaa. Waxaan leeyahay dadku waxaanu qabannay isbari mayno. Maalin dhaweyd nin baa hadlay oday oo wuxuu yidhi gidaaray taagan yihiin, dadkuna wuu garanayaa. War golaha deegaankee Buuhoodle qof hanti dadweyne loo xidhayna ma leh, qof hanti dadweyne haystana ma lihin.
Dabadeedna laysku dhaco, dadka halkaas qabqabsado ma suuroobayso. Kanaa dad ku dhistay, kanaa dadku leeyahay, kanaa.
Idiin dhiman waxaa weeye laba midhoo sibidhaa idiin dhiman iyo niic dhagaxa. Waanu idin siinaynaa wixii aad meelaha dhigi jirteen, labadii xabadood sibirka ahayd baanu idin siinaynaa. Sidaa ku taga. Annagu waa leenahay golo deegaan baanu leenahay, golo Khaatumaanu leenahay. Khaatuma waa golaha deegaanka iyo golaha dhaqanka iyo golaha baarlamanka.
Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Buuhoodle ee ku aadan hadalka ka soo yaray cuqaasha magaaladaasi ee ah in mas-uuliyiinta gaadhay magaaladaasi ay doonayaan sidii ay u kala qaybin lahaayeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, xarunta magaalada Muqdisho. Madaxweynihii Peru ayaa ku dhawaaqday inay iska cashsishay xilkaasi kadib markii in muddo ah loo dhaariyey. Waxa ay ahayd dib u garasho aan la filaynin haweeneyda ay baarlamanka Peru ay u magacaabeen inay noqoto kusimaha madaxweynaha dalkaasi, waxaana ay xilkaasi ka tagtay saacad kadib markii loo dhaariyey xilka madaxweynaha. Waxay dhaarinta Mercedes Aros ka dambeeyey xildhibaan ka hor yimid go'aanka madaxweyne Martin Vizcarra oo kala diray xildhibaanada, shaqadana ka joojiyey. Tallaabada lagu dhaariyey waxa ay ka dhigneyd in Peru uu si kooban u yeesho laba siyaasi oo kala sheeganaya xilka madaxweynaha dalkaasi, iyada oo uu jiro qalalaasa dastuuri. Haddana inta badan xaaladda dalka Peru waxa ay u muuqataa xilligan mid degan. Master Aros waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenkii Master Vizcarra ilaa uu ka bilaabanayay khilaafka sababay in madaxweynaha uu ku go'aansado in uu baarlamanka kala diro. Waxay xilka u dhiibay xildhibaanada mucaaradka ah oo ku doodaya in Master Vizcarra uu jebiyey dastuurka, waxaana ay ku dhawaaqeen in xilkaasi uu bannaan yahay. Warkii caalamka oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, xarunta magaalada Muqdisho, waa naga itaatan iyo kulan dambe, nabadgelyo.